يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In badan waxaa laga yaabaa inaad maqashiin waxaa kala bedeleen madaahibta, madhabka Shaaficiyadu sidaanuu yiri, Maalikigu sidaanuu yiri, Xambaligu sidaanuu yiri iyo wax lamidka. Waxaa laga yaabaa qofka markuu bilow yahay inuu is yidhaah maxaa keenay, maadaama Qur-aanku hal mid yahay, axaadiistii nabigu ay aruursan tahay, maxaa keenay in culimmadu ay kala ra'yi duwan yihiin, oo laga yaabo hal shay in qolana tiraa waa xalaal, qolana tiraa waa xaraam? Maxaa keeni kara? Waxaan rabaa marka inaan tusaalayaal yar yar idin tuso oo qofku fahmi karo waxaa kalifi kara in aan isku aragti laga noqon masalooyinka qaarkood. Culimmada Islaamka waxay isku waafaqsan yihiin oo ay ka midaysan yihiin wixii ay caddaato in Ilaahay yiri ama Rasuulku yiri salawaatullahi wasalaamu calayhi in la qaato, qofna uusan khiyaar lahayn ayaa culimmada Islaamka qabaan. Taas waa ka midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin oo kale in la isticmaalo sida ay wax u kala horeeyaan oo Qur-aanku iyo sunnada wax laga hormari karaa jirin. Haddii iyaga la waayo, tusaale ahaan ay la soc iyaga ay ku xigaan mas'alooyin ay asxaabtii iyo taabiciintii kuwii ka dambeeya culamada Islaamka dhan isla yeelaan oo isku waafaqsiin 100% inay awood leeyihiin. Kadib wixii aan caddayn oo si toosa Qur-aanka iyo xadiiska ugu oolin, waxaa jira nidaam iyo farsamo lagu ogaado waxa xadiidku sheegayo. Marka waxaa jira sababo badan oo kalifa in aan isku ra'yi laga noqon isla hal mas'alo, oo laga yaabo mararka qaarkood isku hal wax in la deliishado. Mararka qaarkood kala bedelnaashaha waxaa keena culimmada qayb kamida, kaba soo qaad, ma aysan ogaan xadiid nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi oo mas'aladan ku jiray, kuwana waa ogaayeen. Tusaale, waagii hore, hadda waxaa la diyaariyey wax alla wixii xadiida hadda kitaaba lagu diyaariyey. Haddaad combyuter haysato, daqiiqado ayaad wax walba ku ogaan kartaa waxaa rabto. Laakiin waagii hore saas ma ahayn. 10 xadiid halkaanay ku qoran yihiin, 20 xadiid magaalo kale ku qoran yihiin, 100 kale meel kale yaaleen, 50 kale meel kale. Inaad wada ogaataa huna mararka qaarkood suurtagal inaysan u dhawaana dhici karto. Waxyaabaha kala bedelnaashaha keeni jiray waxaa kamid ah in isku information iyo isku, tusaale ahaan, axaadiis aan la ahayn. Waxaa kamid ah mararka qaarkood in laysku qabto isla aayaddan maxaa laga wadaa, xadiidkan maxaa laga wadaa, luqadii in laysku qabto. Kanu marka hal tusaale ka yahay xadiidkan. Xadiidkan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Man qatala qatiilan falahu salabuhu." Xadiis Bukhaari Muslim wariye. Wuxuu yidhi qofkii dila, tusaale, qof gaala ah oo la dilay oo dhulka dhiga, isagoo kow uga siiya, qofkaas wuxuu leeyahay wax alla wixii salabka waxa la yidhaha, wax alla wixii qofka laga furto, wax alla wixii u sitay oo laga furto waxaa la yidhaha salab, isagaa iskale. Intaas macnaheedu wax waadixa soo maa? Ma fahamteen? Tusaale ahaan, dagaalaa lagu jiray, qofaa dilay qof askari kale oo kasoo horjeeday oo cadow ah. Askarigii markuu dilay, askarigii wuxuu sitay, tusaale ahaan, boorso $5,000 ku jirto, wuxuu watay dhar qaali ah, wuxuu watay silsilado, wuxuu watay farantiyo oo dahaba, tusaale wax badan uu sitay, wuxuu watay qoray uu ku dagaalamayay, boqolaal shay uu watay.
Inta uu sito kab ilaa madax inta ka dhexayda, wax alle wuxuu sito waxaa iskale ninkii gacantiisa ku dilay. Hadda sidoodoo kale maahayn. Hadda xabadaa la qaadanaa ama madfaca la ridaa, qof qof dila lama yaqaan mararka qaarkood. Laakiin waagi hore saas maahayn. Seefaad sidataa, adiga midaa isku soo beegmaydin, ninba markiisu gambana, marka dambe ninaa dhulka la dhiga kaw. Waa la yaqaan marka hebel inuu hebel dilay, wax loo jeeday. Laakiin hadda xabadaa la furaa, dadku waa dhinteen, laakiin xabadda ku dhacday qofkii dishay waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan la oqon, mararka qaarkood la oqon karaa. Xadiidkan marka wuxuu sheegaa in haddii qofku uu qof cadow ah, tusaalaan uu kasoo horjeeday, markuu dilo wax alla wuxuu sitay inuu yeelanayo. Ujeedadeedu marka maxay tahay? Qofkan ciidankaa oo askarigan dilay wax alla wuxuu sitay horta isagaa la siinaa marka hore, kadibna wax alla wixii maal iyo dhaqaalo la helo waxaa loo qaybinaa ciidanka, haddana qaybtiisa kusoo aaday. Waxaa laga yaabaa 30,000 oo askariga ku rarneed iyo 100,000 oo asaga kusoo aaday, 130,000 inuu la noqdo dagaalku markuu dhamaado. Xadiidkan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Dooda kama taagna xadiidku ma saxiixa, ma daciifa, ma fiican yahay, ma fiicna, wax muran kama taagna. Saasay tahay madaahibta labada dhinaca qoloba ay qoloba jirtaa. Qoloba waxay yidhaahdeen qofkii askari dila waxa uu sito maba qaadan karo, horey kama qaadan karo. Muxuu sameynaa? Xadiidkaaba yidhi. Qolan waxay yidhahdeen horew ka qaadan karaa. Halkuu barbalan ku jira marka? Qolada tiri man qatala qatiilan falahu salabuhu automatically markuu dilo horew ka qaadan karaa, qolada tiri waxay yidhaahdeen, si aad u fahamtiin warkooda ha dhoweyto, nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu asxaabta wax u sheegayo waxaa jira jagooyin kala duwan oo nabigu hayay. Mar tusaalaha nabigu wuxuu ka hadlaa wixii Ilaahay usoo dhiibay oo si toosa aan hal xarafna lagu dari karin, hal xarafna laga nusqaamin karin. Ilaahay waa ka yidhi in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa du miratin fastawaa wahuwa bilufuqi alaclaa. Macnaha waxa uu sheegayo Qur-aanku tusaale in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi Ilaahay xaggiis ka yimid, si toosaa loogu sheegay, isaguna dadku u sheegay. Waxyaabo waa sidaan oo mar wuxuu ku fadhiyaa kursigii waxyiga, mar nebigu waa qaadi, wuxuu fadhiyaa maxkamadda. Markaan aayad iyo xadiis soo degaya maaha, laakiin waa maxkamaddu fadhiyaa, waa qaadi. Qaadina siduu wuxuu xukumaa qofkaana dacwoona, kanuu dhegaysanaa, kanuu dhegaysanaa, markhaati maheedaa, wixii uu isku shaqshaqaa, qofaa waxaa usoo baxay inuu xaq leeyahay. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu og yahay qofkan xitaa inuusan xaq lahayn. Nabiga waa loo sheegi karaa, laakiin waxaan ka wadaa sida caadiga maxkamadda markuu nabigu soo fadhiisto, qofka xaqale Ilaahay bisa og. Labadood waa doodaya, nina aftahana warka qurqurxinayo, naashnaashayo, adiga iskale in la yidhaha dhici karto. Kursiga labaad oo marka nabigu fadhiya muxuu ahaa? Kursiga waa qaadi maxkamadda fadhiya. Kursi kalaa jira oo nabigu fadhiisto marmarka qaarkood oo ah kuraas meel tiil oo midba mar fadhiisana maaha, laakiin waxaan rabaa si aa u fahamtiin keliya markuu hadlaya nabiga sababtuu u hadlay si aad u fahamto. Marka kale kursi kale ku fadhiyaa waa fatwa. Fatwa maxaa la yidhaha? Su-aalaad weydiina, waxaa tiri duhurku waa meeqa ragco? Waa afar ragca lagu yidhi. Fatwa iyo qaadinimadu maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin qaadi markuu nabigu yahay ama sideedaba qofka qaadiga ah markuu go-aanka gaaro awood lagu fuliyo go-aankaas ayaa la socota. Waa fahamtay sooma? Qaadigu go-aan wuxuu ku gaaray gurigan in lagaa qaado adigu lahayn oo hebel leeyahay. Markuu go-aankaas rido isla markaas waxaa kula soo xiriira ciid booliska warqadooda wata, waxaa lagu leeyahay saaxiib guriga 24 hours, 24 saac gudahood ka bax, haddii kale annagaa jebinayn oo kaa bixinayn. Qaadigu marka go-aanka uu rido waa go-aan aan cidna looga hebaysanayn oo khasab ay tahay inuu hirgalo.
Laakiin mufti maxaa la yidhaha? Su-aalaad weydiin aniga weydiidin oo kale. Mufti waxaa la yidhaha qofka su-aal diineed la weydiiyo oo ka jawaaba, laakiin asagu ma jiro awood uu ku fuliyo. Tusaale ahaan, hadda qof weydiiyey wuxuu yidhi hebelaa iga haysta qalinkayga, shiikhu xalaal miya? Xaaraan waaye inuu qalinkaaga ku sii waaya. Waa fatwa, waa jawaab diineed, laakiin anuu awood uma leeyahay inaan inta qalinka ka soo qaada ku siiyo anuu. Marka haddaan saas iraa, dad rabtana warkaygu waa la qaadanaya, haddii la rabana lama qaadanayo. Muftiga waa saas. Telefona sheekhu dira, sheekhu arrintaas sidaas ma sameeya? Maya, ha sameynuu ku yidhi. Haddaa rabtana waa sameynaya, haddaa rabtana ma sameynay. Awood isaga oo kugu dirqiya ma jiro, waa adiga ilaahag. Mar kursigaasuu nabigu fadhiya. Waxaa la isku qabta marka, maxay kuraastaan marka ku kala bedelan yihiin? Haddii waxyaabaha qaar la yiraa waa fatwo, oo fatwa waxaa laga wadaa waa xukun sharci ah oo aan loo fiirinayn qofka, aan loo fiirinayn waktiga, aan loo fiirinayn meesha la joogo. Waa xukun sharciga oon weligiis isbedelin. Sheekh, duhurka meeqa ragca? Telefon ay soo dirto, afar ragca waayaan ku yidhi. Afar ragca loo fiirin maa inaad Odense joogto, inaad Soomaaliya joogto, inaad America joogto, inaad Africa joogto, ma loo fiirinayo. Weligeed xukunkan waa sidaa hadday fatwa tahay, jawaab diineed oo caadi. Laakiin mararka qaarkood nabigu wuxuu ku fadhiyaa, tusaale ahaan, kursiga ciidamada dagaalamaya hogaamiyahooda iyo qofka ciidanka xukuma inuu yahay. Qofka ciidanka xukuma wuxuu qaadan karaa go-aamo xataa madaxweynaha iyo isxiriir la lahayn dagaalka marka la galo, sababtoo asaga ayaa shaqadii runtahayd hadda ku dhex jira, wixii maslaxadda uu arkowna sameynaa. Wuxuu dhihi karaa adinku dagaalka halkaas ka gala, adinku noqda, adinku gala, adinku saa sameeye. Asagaa go-aan ka qaadan karaa, go-aan ciidameed waa. Marka waxaa su-aal marka noqotay, qole waxay yidhaahdeen markuu nabigu lahaa man qatala qatiilan falahu salabu, waa xukun sharci ah ilaa yowm alqiyaamana soconayo, ilaa adduunka dhamaado. Oo waxay lamid tahay adoo sheekh weydiiyey duhurku waa meeq ragco? Afar ragco waa lagu yidhi. Ilaa adduunku ka dhamaado afartaas ragco ahaa. Qoladaas sidaan tiri waxaa kamid a madhabka Shaaficiyada, oo waxay yidhahdeen markuu nabigu sidaan leeyahay wuxuu fadhiyo kursigii fatwada iyo waxa diin ujeedadeedu ay diin keliya tahay, kursigaasuu fadhiyey. Marka ilaa yowm alqiyaama hadduu qofku qof dilo, wixii laga furto asaga. Shaaficiyadu kuraa xaggay fadhiisteen. Maalikiyadii qolo kale yimaadeen, waxay yidhahdeen man qatala qatiilan falahu salabu markuu nabigu lahaa ma uusan fadhin kursiga fatwada, wuxuu ahaa alqaa'id alcaskari, ninka ciidamada, taliyihii ciidamada u ahaa. Taliyaha ciidamaduna go-aamo wuxuu qaadan karaa dagaalka markaas dantu ku jirto, laakiin aan ahayn weligeed, macnaa ilaa yowm alqiyaama maaha. Dagaalka tuuladaas lagu bilaabo, intaas saasa la yeelo, go-aamada saas oo dagaalka ciidanka la xiriira ma aha wax ilaa yowm alqiyaama soconaya. Ee dagaal kastoo la galaa wuxuu leeyahay farsamo iyo arrimo u gaar. Okay, marka ma ahayn arrintaanu marka fatwo iyo xukun sharci nabigu sheegay ma ahayn, ee waxay ahayd wax ciidanka, taliyaha ciidanku go-aamadii ulahay go-aan ka mid. Haddii saas la yidhaahdo, marka waxaa ka dhalanay haddaad qof disho waxa uu sito inaad adigu lahayd, oo yaa go-aankaa leh? Waxaa iskale dowladda, wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhiggu hadday u aragto inay ku dhiirigelido askarta inay qaataan waxaan, iyadaa go-aan kale. Haddaysan u arkin in maslaxa ku jirtana, iyadaa go-aan kale. Saas awgeed adigu automatically iskama qaadan karta. Maxay noqonaya marka? Qoladaas waxay u arkaan dhiirigelin waxay ahayd oo markaas u isticmaalay taliyaha ciidanka, oo ah qof walbaaba inuu dagaalka si fiican u galo si uu u helo inuu cadowga uu dili karo, wixii ay sitaanna u qaadan karo. Dhiirigelin saacaddaas ay ahayd. Laakiin dowladdu si kale dadka ku dhiirigeli kartaa, iyadoon la dhihin wixii aad ciidanka ka qaadataad leedahay. Waxaa la dhihi karaa ciidanka ka qayb qaata dagaalkan, dhin walba markuu soo noqdo baabuur cusub, guri cusub, waxyaaba cusub aad siinayna. Say rabtay dowladdu u dhiirigeli karta.
Marka waxay yidhahdeen markii warkaa nabigu lahaa wuxuu ahaa taliyaha ciidanka oo dagaalka gelinaya, wuxuuna u arkay maslaxaddu inay markaas sidaas ku jirtay, sidaas awgeed go-aankan iyo waxa lamidkaa waxaa qaadan kara taliyaha ciidanka. Maalikiyadii marka meelay fadhiisteen tusaale ahaan iyo wixii ku ra'yiye, shaaficiyada iyo wixii ku ra'yiyena meel kale fadhiisteen. Hadda ma fahmi karteen marka labada madhab haddii saas u kala fadhiistaan waxaa keeni kara iskhilaafidii. Qof aan fahmin ma jiraan? Okay, macnaheedu waxay tahay waa la fahmay. Waxaan idin tusaa mid kale.
Sheekh, ma ku celin kartaa siday u kala baxeen afarta madhab?
Tusaale qol waxay yidhaahdeen warkaan markuu nabigu lahaa wuxuu ahaa taliyaha ciidan oo kale ayuu ahaa, oo wuxuu ku dhiirigelinaya ciidamadu markaas inay dagaalka si fiican shaqo fiican qabtaan ayuu ku dhiirigelinaya, ee ma ahayn xukun maalin walba iyo dagaal walba soo noqnoqonaya maaha. Marka saas awgeed go-aanka waxaa iskale hadba qofka ciidanka xukuma halkaas istaageen. Qolna waxay istaageen maya, waxay lamid tahay duhurku 4 ragco, maqribku waa 3 ragco iyo wax lamidka. Mid kale idin tusaa, waxaan la soo baxaa ereygii aan rabay. Maalin maalmaha ka mida ayaa nabiga waxaa u yimid nin reer baadiye ah ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala waqactu cala imra'atii. Wuxuu isticmaalay marka ninkan, marka ujeeddada waxaa weeye ereygaana lagu kala bedelan yahay, laakiin erayo wuxuu isticmaalay oo ujeeddadoodu tahay maalin Ramadaan iyadoo lagu jiro nin reer baadiyaha u yimid nabiga. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimka wariyeen. Ujeeddada xadiidka ereyada Muhim ah, laakiin waxaa ereyada waa kuwa aan raba inaan idinku tuso khilaafku meeshuu ka yimid. Nin reer baadiye ah, jaa acraabiyun ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam faqaala waqactu cala imra'atii wa ana saa'imun ama fii nahaari Ramadaan. Wuxuu sheegay xadiis dheer waaye, laakiin ujeedadan ka soo qaatay si aan meeshaan aan rabo keliya idinka tuso. Nin reer baadiye ah ayaa nabiga u yimid, wuxuu yidhi anigoo sooman oo Ramadaan lagu jiro ayaan xaaskayga u tegay, balaayaa dhacday, yaa rasuulallah maxaa sameeyey? Nabigu wuxuu u sheegay in 2 bilood oo isku xigta la rabo inuu soomo. Intaas wax la fahmi kara sooma, maadaama maalin cad oo Ramadaana uu khaladkan dhacay, 2 bilood oo isku xigta oo aan hal maalin u dhexayn waa inuu soomo. Culammadii marka waxay isweydiiyeen erayadan meesha ku yaal ayaga dhan muhiim maahan. Waxaa jira nuxurka waxa la rabo, waxaa laga yaabaa hal eray iyo laba eray inay yihiin sheekada dhan oo lagu sheegay. Maalin hore wani tusaale idin sheegay, qofaa kuu sheegay 10 daqiiqo kuu sheekeynaya, hal shay una raba inuu kuu sheego, dadka kale warka helay og. Wuxuu ku yidhi gurigeygan ka baxay, markaas aan baxay kaba waa watay, kabaha waa nadiifiyey, kabahayga dhar fiicanna waa xirtay, qof hebel aan wacay waa iga qaba waayey, haddana hebel aan u gargaraacay. Wuxuu ku soo marsiiyey magaaladii oo dhan. Aakhirka dambe wuxuu ku yidhi dukaankaasaan tegay, dharaan soo gatay. Haddaad warkiisa nuxurkiisa sheegi tagto maxaad leedahay adigu? Macnaa maxaa ugu muhiimsan? Waan baxay, dukaankaasaan tegay, dharkaasaan soo gatay, bas. Warka dhan inta qiimaha leh oo qabashada lagu waa intaas. Xadiidkii waxaa la rabaa in xukun lagala soo dhex baxo. Waa aragteen dadka caafimaadka geedaha la xirtaa, waxaa lagu fiiriyaa weynayso, macnaa si hoos dibli loo arko. Xadiidkan waxa ku jira oo faa'iide ah si loo arko waa in marka hore inta muhiimkaa la soo qaado, intaasaa baaritaan lagu sameynaa marka oo la geynaa laabka. Marka imisaa muhiima ayaa la isku qabtay. Waxaa la isweydiiyey jaa'a acraabiyun ayuu xadiidku ka bilowday. Muhiim miya qofku inuu reer baadiye yahay, falkan ku kacay inuu reer baadiye yahay iyo inuusan reer baadiye ahayn muhiim miya? Islaamka meeshaad degan tahay muhiim maa, xukunku xiriir lama lahan meeshaad degan tahay. Waxaan waa xalaal iyo waa xaaraan, inaad reer baadiye tahay inaad reer magaal tahay xiriir lama lahan. Maxaa la yidhi markaas? Haddaba acraabi muhiim maahan ee waa isku mid haddaad reer magaal tahay iyo haddaad reer baadiye tahay. Intaas waa fahamteen soo maa? Waan keensalna marka kaas. Jaa'a nabigu u yimid muhiim miya? Muhiim maaha. In warka nabigu soo gaaraa muhiima, laakiin adigu lugahaaga ku timaad muhiim maaha. Jaa'a iyaduna ma jirtaa. Ila nabiy calayhi salaatu wasalaam ninku wuxuu yidhi ereygaanu isticmaala 1, 2, 3. Midda hore waxay tahay waqactu calaa imra'ati, macnaa inuu xaaskiisii la dhaqmay maalin cad. Intaan waxay sheegay intaas, intaanuna waxay sheegay fii nahaari Ramadaan. Ta hore waxay sheegay alwuquuc waa inuu la gogol tegay. Calaa imra'atina waxay sheegay inay xaaskiisa ahayd. Ta dambena waxa waaye in bil Ramadaan lagu jiro. Intaan soo hartay midkee muhiimaa la yidhi? Waqactu kaas waa muhiima la yidhi. Faldambiyeedkii dhammaa oo dhacay kaas waa muhiima la yidhi, waa la sax. Ninka wuxuu yidhi calaa imra'atii, faldambiyaadkaan dhacay inuu xaaskaaga yahay iyo naagaad soo qalqaashatay inuu yahay ma farqigaa u dhexeeya maalin Ramadaan hadday tahay? Idinkaa idin weydiina, maxaa u dhexay kara? Ujeeddadu ma qofka dumarka oo ninkaan is arkeena, mise ujeeddadu waa falka dhacay? Qofka uu rabo xiriir hala yeesho, qofka uu rabo soo maaha.
Haddaba waxaa la yidhi cala imra'atii muhiim maaha. Hadday ahayd islaantiisa midaan ahayn xataa waa isku dambi. Aduu yidhi oo kale qofaa yidhi aniga waxaan wax ka xaday qof xaafadayda degan. Dad inaad xaafadaada ka xaday iyo inaad xaafad kale ka soo xaday, inaad tuug tahay bisaa muhiima, ee xaafadaad ka xadda muhiim maaha. Soo saas maaha. Cala imra'ati marka muhiim maaha, waa la kansalay. Waxaa la yidhi xaaskiisa inay tahay muhiim maaha. Ay xaas, ay islaan kasta haddii falkaanu dhaco dembigii wuu jira. Fi nahaari Ramadaan, fi nahaari Ramadaan muhiim miya mise muhiim ah? Muhiim miya? Sababta maxaa ka soo horjeeda fi nahaari Ramadaan? Haddii kaba soo qaad soon sunnaha soo mara, soon sunna isagoo sooman ayaa qalad dhacay, ma laba bilood soon miyaa la leeyahay? Marka fi nahaari Ramadaan waa muhiim. Kanna waxaa la yidhi waa okay. Waxaana u xidhan xadiidkii dheeraa intaas jeeda Bukhaari Muslim wariye. Fuqahadu markii baaritaan la sameynayo oo laabka la geynayo, tusaale labadan erey bisaa muhiim noqoto. Had may fahamteen? Inta kale meela iska dhigayaan. Baaritaan waxaa lagu sameynaya labadan erey. Labadii erey baaritaan marka lagu sameeyey, qolo waxay yidhaahdeen baaritaan badan markaan sameynay oo dhinac walba ka fiirinay oo wax walba aan ku dardarnay, waxaa noo soo baxday faldembiyeedka ay ka dhalato 2 bilood oo isku xigta in la soomo in laba shay bis ay muhiim tahay: inay tagto alwuquuc, inuu dhaco, iyo nahaari Ramadaan inay tahay. Nahaari Ramadaan maxaa kasoo horjeedoo kale? Habeenka Ramadaanka. Soo saas maaha? Maalinta iyo habeenka isma laha. Waa inay maalin tahay oo Ramadaan ah, maalin Ramadaan. Habeen Ramadaan hadday tahay ma jirto, nahaar oo aan Ramadaan ahayn hadday tahayna ma jirto. Waxaa qasaba inay isla socdaan maalin oo Ramadaan. Shaaficiyadoo kale iyo qeyb badan oo culamada kamid a waxay yidhaahdeen labadaas haddii arrimood ay dhacaan la helo, waxaa waajiba 2 bilood, shahrayni mutataabicayni, inuu soomo. Waa faldambiyad weyn. Qolo kale yimaadeen, waxay yidhaahdeen intaad tidhaahdeen waad ku waafaqsanna, laakiin arrin hoose oo aadna aad u fiirin oo aanan heshiis ku ahayna jirta. Oo maxay tahay? Fii nahaari Ramadaan ujeeddada laga leeyahay ma ahan, waa horta waa dembiga ugu weyn, waqtiga inuu dhaca la rabo waa muhiim ay yidhahdeen. Tan waa idinla ogolna, laakiin waxaan idinku khilaafsannahay ujeeddada laga wado waqacto, ujeeddada ugu weyn oo ka dambeyda, taasaan ku kala bedelana. Waxay yidhaahdeen haddii wuxuu yihiin sidaan oo kale nin iyo naag wada dhaqman yihiin, ujeeddadu kaliya intaas maaha, ee khatarta waxa ah oo aan la ogolayn waxay tahay tan waa tusaale, alwuquuc waa tusaale, ee waxaa laga wadaa wax kasta oo nahaari Ramadaanka khasaariya oo burburiya ayaa laga wadaa. Tanuna waa tusaalihii. Hadda ma fahamteen? Ha ku celina. Ramadaanka meeqa shayaa burida? Cuntada in la cuno, inaad wax cabto, inaad ismatajido, soo ma jiraan waxyaaba badan oo Ramadaanka jubiyey. Waxay yidhaahdeen Ramadaanka inuu jabo ujeeddada dhan oo la rabay iyo waxa la diidan yahay waa in Ramadaanka la jabiyo. Sababaha lagu Jabiyo oo Ramadaanka lagu khasaariyo maalintaasna waxaa ka mid ah arrintan. Tan marka waa tusaale ka mid ah package isla socda oo Ramadaanka buriya. Ujeeddada ugu weyn oo ciqaabtan loo sameeyana waxay ahayd in qofku uu khasaariyey oo uu halleeyey oo uu burburiyey nahaaru Ramadaan. Halkaana muhiim. Tanuna waa waxyaabihii lagu khasaariyey. Marka muhiim maahan inay tahay arrintan kaliya ee wax alla wixii ayada lamiduhuna waa isku sharci. Halkaas maxaa ka dhashay marka? Haddii saas aad tiraa, macnaheedu waxay tahay maalin Ramadaana ayay xaaladdu kaa xumaatay, waad quraacatay, maxaa lagaa rabaa?
شهرين.
Ya shahrayni. Axmed hore, maasha Allah, Axmed adi faqiih khataraad. Shahrayni mutataabicayn, sababtoo ah ujeeddadii la rabay oo ahayd maalin Ramadaan inay la burburiyo oo Ramadaankii la khasaariyo, ujeeddadii la rabay waa dhacday. Laakiin tan example ahayd kaliya. Hadda ma fahamteen? Wax kasta oo Ramadaanka lagu burburiyo mid ka mid a haddaad sameydo, xukunkii ahaa shahrayni mutataabicayn iyo layska rabaa. Haa, weliba hal xaba kaliya maaha. Hadda ma fahamteen differencega u dhexeeya intuu isku jeedo? Qola waxay yidhaahdeen haddii waxa dhacay ay tahay arrintaas gogosha la xiriirta waa 2 bilood, laakiin wixii aan sidaas ahaynu hal maalin bisa kaa khasaaray, hal maalin aad soo qalaynay bas. Qola halkaas istaageen. Qolna waxay yidhahdeen may, islaanteeda aan u tagay macnaheedu waxay tahay Ramadaankiiyaan burburiyey. Tan waa sababaha Ramadaanka lagu burburiyey mid ka mida. Waxaa lamid ah wixii ayada ay isku mid yihiin. Sidaas awgeed haddaad aada quraacato, haddaad ismatajido, haddaad arrintan samaydo, kulligood waxaa ka dhalana 2 bilood oo isku xiga inaad soonto. Marka labada feker intay isku jiraan aaday u kala fogyihiin. Soo saas maaha? Inaad fahamteen iyo in kale adinkaa idin weydiina. Haddaadna fahmin, waxaan isku dayaa inaan qaab kale aan u sharaxo. Qoladii hore waxay yidhaahdeen eragan ayaa muhiim ah, waqactu cala imra'ati, waqactu ayaa muhiim ah, oo ah in falkan gogasha la xiriira inuu dhaco, kaas waayo waxa sababta u ah in 2 bilood la soomo. Laakiin hadduusan kan jirin ama kanu jirin, 2 bilood ma jirto. Qolada dambe laakiin waxay leeyihiin maya, ereygaana muhiim maaha, kan waa ka tusaale, wax alla wixii isaga lamiduhu tusaale u yahay oo horudhac u yahay. Haddii kan dhaco iyo haddii ay kuwa kala dhacaan oo Ramadaanka burburiyo, sida in wax la cuno, in wax la cabo iyo in la ismatajiyo, kuwaas kulligood waxaa ka dhalanaya xukunkii ahaa 2 bil in la socdo. Ma fahamteen mise maadna fahmin? Haddaadna fahmin, waxaad leedihiin hala jilciyo. Waxaan rabaa inaad ujeeddadun ka dambeyda waxay ahayd inaad fahamtiin waxyaabaha keena madaahibtu inay iskhilaafaan. Maka socdaa marka mid kalena gudbayna. Tusaalaha nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: man massa dakarahu falyatawada. Arrintan adilo fara badan ay leedahay, laakiin hal midoo ka mid ah bisa idinka tusa. Xubintan arrintan waxay sheegeen inuu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: ninkii taabta xubintiisa taranka, weysadu waa ka jabtay ee ha weysaysto. Xadiiska macnihiisu waadix miya? Culimmada qayb ka midu waxay yidhaahdeen Laba eray ayaa la isticmaalay, mid waa kan, midna waa kan. Waxaa la yidhi man massa. Massa waxaa loo isticmaalaa haddii si toos ah loo taabto. Ereygan inuu muhiim yahay doodu kama taagno, laakiin su-aal waxay ka taagan tahay kan. Qol waxay leeyihiin dakarahu xubintiisa tarankaas soo lama dhihin. Waxa salaada jabiya waa xubintiisa asaga taranka bas, wax kaloo wax jabiya male. Xadiisku saas yidhi. Qolan waxay yidhaahdeen muhiim maahan ereygan oo asaga sheegaya, ereygan ha'dan oo macnaheedu yahay qofkan muhiim ah inuu kaaga yahay muhiim ah, ee muhiim waxa ah waxaa la taabtay inay yihiin xubinta taranka. Haddaad sidii hore tiraa, qolada inta cagaarka waxay yidhaahdeen hadduu qofku kiisa taabto salaada waa ka jabiy, weysadii waa jabiy. Hadduu laakiin mid kala taabto shaqo kuma leh. Hadda maamtee? Laakiin qolada dambe oo yidhaahdeen inuu kaaga yahay muhiim ah, ee wixii laga cararayo waxay ahayd in weeso iyo xubin taran oo la taabtay is arkaan, wixii laga cararayo taas ama adigu lahaw ama jaamaca lahaw ama faaraxa lahaw, muhiim maaha. Hadda ma fahamteen? Qolada sidaas tirina waxay yidhaahdeen haddii kaba soo qaad qofku uu gaba hooyadii iyada ilmaheedii u dhaqdhaqayda ay taabato, khalaas weysada waa jabto. Hadda farqigu meeshuu ka taagan yahay, meesha lagu kala bedelan yahay, ma fahamteen? Qofkii yiri kiisa bis a laga rabaa, hadduu mid kala taabto waxba lagama rabo. Qofkii yiri muhiim maahan qof kalehna wuxuu leeyahay bani aadamka qofkii raba ha yeesho, hadduu gacantiisa ku taabto khalaas. Haye, xoogaa maskaxdiina ma u soo dhowda? Waxaad moodaa haddaan sii wado waxaan ka cabsanaya inay arrintu ay sii fogaato. Intaanu ku joojinaa berrina aan haddaad rabto saddex kale ku daray afar kale, laakiin si ay maskaxdiinu u hayn karto. Ka tusaale ahaan waxaa ka mid a waxyaabahan oo kale waxa la isku hayo oo ay madaahibtu marnaba isku ra'yiga iska ahayn. Maxaa keenay laftirkoodu inay sidaan u kala bedelnaadaan? Iyaduna waa cilmi kale iyo farsamo kale.
يا لا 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 يا لا يا لا